Hello friends, welcome back. Maantana halkan inta wax kasii wada doona seasonkii noo socda, magaciisuna ahaa Wedding Arrangement. Seasonkan hore waxaa uga sameeyey xalqad gaara ilaa laba xalqo. Haddii aad soo daawana, fadlan channelka dib ugu laabo oo soo daawo. Xalqadan insha Allah waxay noqon doontaa xalqadan saddexaad. Daba xalqadan saddexaad intaan guda gelin, kuwa channelka subscribe na ku saarin, sidoo kale videogan like-tiisa ka hormari. Xalqadan saddexaadna waxay ka bilaabanaysaa meesha ku dhamaata xalqadan labaad. Saaraan way ku xanaaqaysaa Cali, meesha aynu ugaga tegaysaa isaga. Maalintaas habeenkeeda ayaan arkaynaa Taarina sida caadadeed waxay u kicinaysaa salaad subax. Waxayna dhahaysaa maanta labadan masaajidka aan isku raacaynaa. Salaada kadib labadooda tafsiirka ay u fadhiisanayaan. Tafsiirka sheekh markii uu dhammaynay, isaga qisa ay uga sheekeynaya. Wuxuuna leeyahay wiilaya wuxuu doonayaa gabar uu jeclaa, laakiin Ilaahay qorshihiisa waa uu bedelay, gabar kale tahay uun isaga siiyey. Marka hore muusan u malaynin gabadhaas isaga inay ugu wanaagsan tahay, laakiin wuxuu ilaabsanaa inuu yahay Ilaahay midka ugu wanaagsan dhanka qorsheynta. Adduunkiisana wanaag mooyaane xumaan uusan la doonayn. Biyaan isaga Taariya ayuu gadaal usoo fiirinayaa. Masaajidka ay dib uga soo laabanayaan, labadoodan way wada quraacanayaan. Xilliguu baxayna qadadiisa ayay u diyaarisay, isagana waa ay siinaysaa. Galabta jimcahana ayada way raacaysaa si ay banoonigiisa usoo daawato, wayna dhiirigelinaysaa ayada. Intaas kadib labadooda shopping ayay aadayaan. Markay soo laabtaan ayada video ayay dhegeysiinaysa mid kastoo aroos ka hadlaya Biyaan, laakiin isaga uu ka diidaya inuu dhegeysto. Laakiin Taariikh kama yeelaysa, ayadana way dhegeysiinaysaa. Sidoo kaletana naagta shaqaalaha naftarkeeda garab ayay siinaysay. Waxaa soo dalin waxay u samaynaysa gurkooda inuu tooso. Maalinta xigta seminaarkeeda ayay aadaysaa. Halkaastan dhalinyaro ayaa joogta, kuwaastoo ganacsi kusoo biiraya. Sidoo kaletana Cali ayaa ku jira. Taarina ayada dhalinyarada ayay dhiirigelinaysaa. Waxaana leedahay geedka qumbaha dhibaatada laga maro aniga waa naqaanaa, laakiin dhibaato dabadeed aniga faa'iido far badan ayaan ku qabnaa. Sidaas la mid Ilaahay subxaana watacaala waxaa laga yaabaa dhibaatooyin fara badan inuu kusoo marsiiyo. Waxaasoo dhan keliya imtixaan u qaata adinka, waana hubaal alaweyne waxaa jira wax qurux badan oo adinka idiin diyaariyey. Seminaarka ugu dambeyn waa uu dhammaanayaa. Taarina waxaa u maanaya Cali, wuxuuna leeyahay oraahda ay soo jeedisay aad ayay u qurux badneed, waxaan rajeynaa Ilahay inuu ajirkaas siin doono. Adina waxay weydiinaysaa keligaa ma imaatana? Isagana haa ayuu leeyahay. Intay sheekaysanayeen hal mar Ami ayaa imaanayso. Labadoodan waa isbarnaya. Calina saaid ay uga helaa labadooda saaxiibnimada ka dhexeyso. Wuxuuna leeyahay waqtiyada adag waxaa wanaagsan saaxiibka garab taagnaada. Calina qaabka uu hadlaya aad ay uga helaysaa Ami. Inay ka heshan waxaa noo cadaynaysa dhol cadeynteeda. Cali isaga Taariya ayuu lasii hadlaya, wuxuuna leeyahay seminaarada aad ayaan u jeclahay, waana sababta mar walba uga soo qayb galo. Intay wada sheekaysanayaan hal mar waxaa imaanaya saaxiibkiisa. Isla markiina isaga Biyaan wuxuu ka wadanaya meesha Taariya. Gaariga markay wada saarnaayeen su'aal ay weydiinayaan, wuxuuna leeyahay labadiin maxaa ka wada hadlaysiina? Taariya waxay leedahay isaga Cal meesha ay imaada, wuxuuna qaadanaya seminaarkeyga. Halkaa mid keliya maahan, kuwo badan ayuu kasoo qayb galay xitaa. Biyaan wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa isaga inuu ku taageersooma. Haa ay leedahay, xitaa hadda kahor waxaa jirta mar uu message iisoo diray. Biyaan wuxuu leeyahay okay, hadda kadib hala kulmi isaga. Taariya waxay leedahay kaalma masiirosaan adiga? Biyaan wuxuu leeyahay yalla intee ka masiiraana, laakiin xaaladda ku sugan yahay wax walba noo cadaynaysa anaga. Taariyana isaga xaaladdan intina ku aragtay saaid ay ugu faraxsaneed. Maalin Cali hooyo Yaasmin ayaa waxay ugu soo dhiibaysaa Taariya wax. Xilligu isaga laabanayana Biyaan ayaa ka hor imaanayo. Isagana uu yaaba, wuxuu leeyahay ninkan inta meesha wuxuu kasoo doonanay. Aadan waxay ku leedahay hooyo Yaasmin ayaa waxay ugu soo dhiibtaa aniga. Biyaan wuxuu leeyahay hooyo aan xitaa way igu kaasoo dhiibi karta soo maahan? Taariya waxay leedahay taas hooyo ayaa kaaga jawaabi karta, ani maaha. Biyaan wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa Cali in badan inuu imaado guriga sax. Mideeda kale tan ii sheeg, anigu guriga joogo nin ajnabi ka hay soo kugu imaan karaa? Taarina midaas taayada way ka xanaajinaysaa. Waxaan leedahay aniga iimaan ayaan leeyahay, adigii saaraha oo kelimahay aniga. Ilaa ay galabka ay ka xanaaqsaneed, isagana uu imaanaya. Wuxuuna leeyahay waxaan rabaa labadan inaan israacin, sidoo kaletan film aan soo wada daawano. Laakiin Taari ayada waa ay ka diidaysaa. Waxay leedahay aniga film inaan daawado ma rabo. Isagana cabaar ayuu baraya. Ayadan waxay leedahay waan ka fikirayaa. Habeenkan ayaan arkayna isagana qolkeeda ayuu imaanaya. Wuxuuna leeyahay markaan taa iga diidin, isoo diyaar adiga. Taarina ka diiday ayay doonaysa, laakiin ninkeedana xumaysmaysa doonayn. Way soo diyaarinaysa, banaanka ayaan usoo baxaysaa. Isagana wuxuu leeyahay banaanka in aadin looma baahno. Amiir isaga YouTubekiisa markin oo daawaheena. Intaas kadib labadooda wada fadhiisanaya, waxaan daawanaya Gentleman and Young Lady. Mar ayaan la gaaraya labadooda ay shuminayaan. Taarina waxay bilaabaysaa indhaha inay isku qabataa ayada. Biyaan wuxuu leeyahay dhihin le weligii liima shubin aniga. Taarina hadalladaas takameeleysa, ayadana way ka kacaysaa. Gacanteeda ayuu qabanaya, wuxuuna leeyahay soo fadhiiso. Su'aal ayay weydiinaya, kaba soo qaad adi laguma shumin. Haddaba sheeg qofkii ugu horreeya gacantaada qabtaan ma anigu ahaa? Taari waxay leedahay haa, aniga dugsigayga sar markaan soo gaaray xijaabka ayaan bilaabay. Intaas kadibna si wanaagsan ayaan u fiirin jiray diinteedu waxay faras iyo waxay gareebayso. Qof ajnabi iga ahna inaan u dhawaado aniga qalad ayay igu tahay. Biyaan intaas kadib gacanteeda ayuu qabsanaya isaga. Taari ayada dhinaysa ayay soo fiirinaysaa. Waxaana ku leedahay shumisi waxyaabahaas hore ugu samaysa malina. Isagana haa ayuu dhaha. Ayadan way ka xanaaqay, wayna ka tegaysaa. Laakiin xilliga jiifka qolkeeda ayuu kasoo bixinaya, qolkiisa ayaan la soo aadaya. Aadan way soo qabaysanaysa oo soo diyaarinaysa, agtiisa ayaan seexanaya habeenkaas. Subaxii labadooda markay wada quraacanayeen isagoo ka raaligelinaya hadallada uu kula hadlay xilligu imaanaya Cali meeshaan. Sidoo kaletana wuxuu ka raaligelinaya horteed dumarkii uu shumin jiray. Wuxuuna leeyahay aad ayay u wanaagsanaan lahayd taariikhdeeda hore haddii aan tirtir kara aniga. Way wanaagsanaan lahayd qof dhammaystiran sidaadoo kaleeta haddii aan noqon lahaa. Way wanaagsanaan lahayd diinteedu waxay sii fariin samayn. Taari waxay leedahay qof dhammaystiran ma laha Ilaahay mooyaane, bilaadan ayaan qaladna waan geli karnaa, laakiin qaladkan aan ka toobadkeeno hore uga socnaa ayaa loo baahan yahay. Intay wada hadlayeen Sahra ayaa laga soo wacaya teleefonkeeda. Isaga muuse doonin inuu ka qabto. Taari waxay leedahay waa ka qaban kartaa, laga yaaba wax emergency inay jiraan. Teeda kaletan waxyaabaha inta aniga caadi waa la qabsaday. Isagana uu ka qabana, waxaana loo sheegaya Sahra shil inay gashay. Biyaan sidoo kaletan Taari way soo raacaan, isbitaalka ayaan imaanayaan. Aadan banaanka ayay ku sugay, isagana gudaha ayuu gelayaa. Cali ayaa imaanaya, isagana wuxuu leeyahay keligaa banaanka fadhin, saas daraaddeed gudahana geli. Aadan gudaha ayaa usoo raacaysaa. Hal marna Taari markay aragtay Sahra waxay bilaabaysaa isaga inay ku dhegto. Waxay leedahay waan ku baryayaa, marna waxay iga fogaan aniga. Isagana muuse iska fujinayn. Taari nintaas aad ay uga xanaajinaysaa, boorsooyinkeeda ayaan xiranaysaa. Isagana wuu ka hor imaanaya Biyaan, wuxuuna leeyahay intee u socotaana? Taari waxay leedahay aniga waxaan doonayaa muddo inaan soo fikiro. Waxay xiriirka inta waxaa umalaysaa inaan ku fududaada aniga. Biyaan wuxuu leeyahay wax walba inaan fahantiis ku day, Sahra qof aniga ahayn ma haysto.
Hooyadadii aabaheed hore ayay u geeriyoodeen. Taari waxladaniba hooyadadii aabaheyga hore ayay u geeriyoodeen. Ma ogtahay in markaan labadan isguursan kadib mar walbaan kugu duceysanaya? Xitaa aniga ma sheegi karo dabeecadahaada xilliga aan jeclaaday, ma sheegi karo qalbigayga goortay wax ku galeen, laakiin mar walba adiga aan ku rajeeyay rajalaan ayay dhigtaa. Biyaan wuxuu isku dayaa ayada inuu celiyo, sidoo kaletana wax walba u fahansiiyo. Taarina hal su'aal keliya ay weydiinaysa, waxaa leedahay: darteeda magu soo tegi kartaan ayada? Darteeda ma u hilmaami kartaa Sahra? Biyaan isaga waxa uu ku jawaaba ayuu garan weynaya. Taari waxaa leedahay: midaasta marka aad ka jawaabi karta aniga soo wac, inoo balna markaa tan go'aan ka gaari karta. Intaas kadibna isaga waa ay ka tegaysaa. Isbuuc kadib ayaan arkaynaa Biyaan seed ayuu ayada u tabaayay, maxaa yeelay qof salaada u kicina ma laha, qof cunto u sameynaya ma laha. Mar walbana isaga qolkeeda ayuu booqan jiray. Markaana si dhaba wuxuu u dareemay ayada la'aanteeda inuusan noolaa karin. Isbuuc kadibna isaga wuxuu go'aansanayaa ayada inuu soo ceshto. Message ayuu qoray uu ku raaligelinaya, sidoo kaletana uu ku doonaya ayada. Wuxuuna sheegaya isaga saaidna ugu xiisa ayada. Taari messageka ayaa arkaysa, sidoo kaletana ayada naftarkeeda way ilmeynaysay. Waqti xadirkantan waxay ku noolayd guriga saaxiibadeeda Ami. Biyaan isbeddelka wanaagsan isaga ku imaada xitaa waxaa ogaanaya shaqaalihiisa, maxaa la ayaamahan dambe wuxuu bilaabay aadan ka hor isaga shaqada inuu joojiyo, si ay shaqaalaha waqtigooda ugu weysaystaan, sidoo kaletana ay ugu soo tukadaan. Halka markii hore tan iyadoo la adimaa uu dhihi jiray shaqada sii wada. Saara intay xanuunsan isaga waa u tegi jiray, sidoo kaletana cunto ayuu u geen jiray, laakiin physical ahaan sidoo horta isagu muuse ugu dhawaan jirin. Saara waa la yaabaysa dabeecadda cusub isaga uu la imaaday. Waxaan ku leedahay: saa maxaa ka wadaana? Biyaan wuxuu leeyahay: ani wax kale tilma murugaysan, Taariya ayaa iga tagtaa aniga gurigan keligii waxaa moodaa wacdlayna ku dareemaya. Waxay tidhahdaa: aniga iyo Sahra labadan mid kala dooro. Aadan Saara waxay leedahay: waba kuu fududeysabe, waxaa dhahdaa Saara ayaan doortay, intaas kadibna way kaa tegaysa sooma. Dhan kale tan Taara ayaan arkin saaxiibadeeda ayaan la joogtay. Ami waxay leedahay: go'aankaaga inuu kula wanaagsan yahay laga yaabaa, laakiin ani ahaanteeda lama wanaagsan, maxaa isaga fursadda ayaa u siisa naagtaas toogaaga dhawaan karo. Markii ay soo bixayso kuma celinin isaga. Taari waxay leedahay: aniga xitaa fursadda ayaan sii sooma, waxaa dhahay labadan mid kala dooro. Xitaa isaga looma baahnin inuu ka fikiro, maxaa yeelay aniga ayaa xaaskiisa. Ami waxay leedahay: haddaba waxaad doortay somaan wadadan fudud isaga inaad siiso. Doorasho hadday imaata naagtaasta ay hore u jeclaa ayada ayuu dooranaya sooma. Dhan kale tan Biyaan isaga gurigooda ayuu aadaya, walaashiisa ayaan wax u geynayay. Hooyadiis Yaasmin ayaan la hadlaysa, waxaan leedahay: iga waran bar gabadheedii. Ayaa maanta dambe Taari ayada namada soo xiriirin, isagana arrinka ayuu dejinaya, wuxuuna leeyahay: waa fiican tahay ayada, ayaa maanta dambena way mashquulsan tahay, siminaari waxyaaba saas ayay ka daba wareegaysaa. Biyaan isaga gurigiisa markuu kusoo laabtay isaga keliya wuu fikiraaye. Naagta shaqaalaha ayaan ammaanaysa, waxaan leedahay: adiga saa inaa fikirto looma baahno, maxaa yeelay fikirkan fikir ka badan ayada ayaa soo martay. Waxaan leedahay: wax qaas ayaan rabaa inaan ku tusiyo, soo bax soo raac. Waxaan tusinaysaa xilligii dhalashadiisa hadiyadaha ayada ee ugu targashay isaga, kabihii ay usoo gaday iyo sidoo kaleta waxyaabihii ay u diyaarisay. Isagana waxyaabahaas markii uu arkay si ay u shalaynaya, laakiin wax walba sida uu soo waxaa qasaba isaga inuu la kulmo. Waqti xadirkan tan ma yaqaan meel oo ayada ugu hagaago. Maamadii shaqaalaha oo eeysay jadwalkeeda ayaa hal mar tusayso. Waxaan leedahay: maanta halkaa inta ayaa aadi rabtaa, sidoo kaletana seminaar ay ku qaban rabtaa. Isagana isla markii waa is diyaarinaya, farantiga ayaanu soo baxsan, hadda ka hor uu tuuri jiray. Dhan kaletana qaybta seminaarka ayaa arkayna Amiya ayaana furfuraysay. Taarida hadalka badneed ayada way aamusneed. Seminaarka markuu dhamaad Biyana ayaa ka hor imaanaya, isagana wuxuu leeyahay: waxaan rabaa inaan kula hadlo. Taarina saaxiibadeeda Amiya ayaa waxay ku leedahay: banaanka igu sii sug. Ami waa baxaysa, isagana waa uu baryaya ayada, wuxuuna tusinayaa kabiha ayada ee u soo gaday. Wuxuu leeyahay: xaas noocaada oo kaleta inaa helo anigii run ahaantii riya ayay ila tahay, waana nasiib run ahaantii rag kaleta aniga aan dheerahay. Wax walba waan ka wada hadlaynaa, laakiin waan ku baryayaa soo bax guriga yaraa. Taari waxay leedahay: diyaar ma tahay naagtaas inaa iskaga harto? Biyaan wuxuu leeyahay: laakiin xaaladdan uma tegi kar soo ma. Taarina ayada lama sii hadlayn, intaas kadibna way iskaga tegaysaa. Taari go'aan waxay ku gaaraysaa Ramadaan, maadaama ay tahay bisha Ramadaan, halkan intiina joogtay aan guriga abtigeeda. Abtigeedan wuxuu leeyahay: Biyaan yaa u maqanna? Xaaskiisa oo wax walba fahansaneed waxay leedahay: gabadha su'aalada weydiin, Biyaan isaga waa wiil isku filan. Intaas kadibna Taari ayaa la hadlaysa, waxay leedahay: gabadheeda soo hagaaji, sidoo kaletana qolkaa waa kuu diyaar. Dhan kaletana Biyaan ayaa arkayna xafiiskiisa ayaanu iska joogay, halkaas ayuu ku afuri jiray, sidoo kaletana kusoo xuuran jiray. Maalmaha ayaan sidaasta ku soconaysaa, Taarina waxay la joogtaa abtigeeda. Habeen ayadoo soo xuranaysa Biyaan ayaa message soo diraya. Wuxuu ku leeyahay: Ramadaanka isbuuca ayuu sii marayaa, ilaa haddan adii maada iisoo laaban, maaminaysaan ma haysto xitaa qof afurka iisii diyaariyo. Nasiibwanaag xitaa aniga haddii aan diyaarsado qof aan la cuno ma haysto. Xitaa marka qaar waxaa dhacda aniga inaan suxuuran. Galab afur waxaa ugu waxaysa Sahra, waxaa ku leedahay: maalin walba halkaan tiimo, sidoo kaletana aniga la afur, anina mar walba waxaan ku samayn doonaa cuntooyinka adiga aa jeceshahay. Isagana wuxuu dhahaa: aniga kabaab in ay samaysaan jeclaan, lama ii samayn kartaan? Sahra waxay leedahay: aniga kuug dhigama rabi, sidaas daraaddeed waxaasoo dhan maanan baran, laakiin waxbaa ka cabsan, banaanka ayaan ka dalbanina anaga. Biyaan wuxuu leeyahay: dhibaato ma lahan, saliga salaad ma ku yeelana? Sahra markay maqashan ayad way la yaabaysa, waxay leedahay: adigii salaada? Biyaan wuxuu leeyahay: haa, inaan tukada ayaan rabaa, sidoo kaletana adiga tuko. Sahra waxay leedahay: maalmihii u dambeeyay animaan tukan, sidaas daraaddeed saliga salaada waan raadinayaa. Biyaan hal mid ayaa u cadaanaysa isaga, Taari wanaaga ay leedahay isaga qof kaleto inuusan ka dhex heli karin. Habeen Biyaan familkiisa ayaan arkin, ayagana waxay qabanayaan afur casuumaada. In badan waxay sugayaan Biyaan iyo sidoo kaleta xaaskiisa. Ugu dambeynna Biyaan keligiisa ayaa imaanaya, isagoon dhahay ayada way mashquulsaneed. Waqtigan sidaas ayaa ku soconahay. Ugu dambeyn maalinta ciidda ayaa la gaaraya. Salaada ciidda kadib ayaan arkaynaa dhammaan dadku way ismaxabeynayeen. Biyaan message ayaa u diraya Taari, wuxuuna leeyahay: qalad walbo iga dhaca waxaan doonayaa inaa iga cafiso. Aadan sidaastoo kaleta ayaa leedahay: qalad walbo iga dhacay iga cafi, maxaa yeele waxaa ogna maalinta ciidda in la iscafiyo. Galabta ciidda isagoo uu baxay wuxuuna aadaya Sahra. Wuxuu ku leeyahay: xiriirkan uma maleynaya inuu sii socon karo, waxaa xiriir aan wanaagsanin, sidoo kartan Ilaah wuxuu raali ka inaan ku bilownay, haddana waxaan qabaa xaas, sidoo kartan guriga inaan burburimo doonayo. Sahra way ku xanaaqaysaa, waxay le Soomaalida iga ballan qaadeen hal sana keliya inaa qabays, weliba sanadkii bilooyin keliya markay kaarsan yimi ay u boodaysaana oo barya waxaan inta kaftan waaya demida intaa igu sameyn aniga. Biyana waa xaqiiqo le. Intaas kadib wuu iskaga tegayaa. Saarna ayada saad ay u xanaaqaysaa, welibana ayada xaalad xun ay gelaysaa, waxaana gubaysa xasuus walbo labadooda ay lahaayeen, ayadana xaaladooda ay ku xuntahay. Sidoo kaletan ilmeynis hal mar Cali ayaa u imaanaya, wuxuuna ku leeyahay: adiga haddii hadal aa fahmay isaga uu kula hadlay, xaas ayuu leeyahay, sidoo kaletana waa uu fahmay isagana hore u socdo. Adigana sidaas lamid waxaa lagaa doonayaa inaa wax walba fahanto. Mideeda kaletana waan ku fahmi lahay Sahradeeda mateed adiga isku kalsoonaan jirta xilligayga iskuulka, maxay tahay qaabka maanta u dhaqmaysay xaaladda ku sugan tahay?
Tahayna dhan kaleetan Taari ayaa arkayna ayada masaajidka ay ku jirtay. Sheekhadan waxay leedahay mar walba ninkii naagtiisa isku xanaaqi karaan, laakiin naagtiina ka tagta looma baahan, ninkeed mar walbana gacantiina ka haysta ay loo baahan yahay. Taari wacdigaas kadib ayada go'aan waxay ku gaaraysa gurigeeda dib inay ugu laabato. Xilligay laabanaynaysana xaaska abtigeeda ayaa su'aal weydiinaysa, waxaana leedahay guriga dhibaato maa ka jirto. Taari ayad midaas way ka jawaabi weynaysaa. Abtigeeda ayaan la hadlay, wuxuuna leeyahay mar walba waa uu dhici karaa dagaal iyo iskhilaaf, laakiin keliya waxaa lagu xallin karaa in la iska soo agdhawaado. Mar walba oo la kala dheeraado dhibaatadu way sii badanaysaa. Taari intaas kadib go'aan waxay ku gaaraysaa cunto inay u kariso, sidoo kaletan gurigeeda dib ay ugu laabato. Biyan albaabka ayaa la soo garaacay, isagana wuxuu umalaynaya Taari inuu soo garaacday, laakiin qofka albaabka soo garaacay Sahra ayay ahayd. Waxay ku leedahay aniga naftirkayga go'aan waxaan ku gaaray horena u socdo. Markii aan guursatay kadib aniga waxaan doonaya horena u sii socdo, laakiin nasiib dar adiga ayaa ballan been iga qaaday, sidoo kaletan rajo dib ii geliyay. Midda ugu muhiimsan oo meesha intaa u imaadan aan kuu sheegaya waxay tahay inaan guursan rabo. Biyan wayaawaya, wuxuuna leeyahay yaa guursan rabtaan ii sheeg. Oo kaale Cali ma guursan rabtaana? Saarina waxay soo codsanaysaa marka ayada ilmeynaysa, Calina uu u imaanaya. Cadina waxay ku leedahay xilligayga iskuulka si wanaagsan ma ii taqaanina. Cali wuxuu leeyahay kumaana aqoon, laakiin dushaan kaa daawan jiray, mar walbana qalbigayga waxa ayaa kugu sii beermi jira adiga. Maanta cidlada aad joogtan aniga diyaar waxaan u ahaa cidlada inaan kaa saaro. Intaas kadibna isaga jilbaha ayuu dhulka dhigtay, sidoo kaletana isaga waxuu ka codsaday guur. Biyaan wuxuu leeyahay Cali wuu ku jecel waan fahmay, laakiin adigana? Saara waxay leedahay jecel wax jira maaha, labada qof haddii ay isguursadaan kadib jacaylka isaga ayaaba imaanaya. Hadalkooda markay dhamaystaan isaga banaanka ayuu soo saaraya, laakiin waxaa isku arkaysa Taari, labadooda wada qoslaya. Iidan waxay isleedahay mar kale tahay waxa laga yaabaa dib inuu soo ceshtay. Marna cuntada iyo wadaha dhulka uga fakanayso. Biyaan gadaal ayuu soo fiirnaa, ayada ayuuna arkaya. Taarina hadalka ma sugaysa, gaarigeeda ayaana gelaysaa. Biyaan wuxuu leeyahay waxaan doonayaa inaan wax walba ku fahansiiyo, sidaa wax malaysa waxma jiraan, laakiin ayad waxaas tan dhama dhegeysanaysa. Taas kadibna gaarigeeda ayay qaadanaysaa. Biyaan aad ayuu murugoonaya, mise diyaalaad fara badan ayaa u diraya. Wuxuu sameeya ayuu garan lahaa. Maalinta xigtana Cali ayuu la kulmaya, wuxuu leeyahay waa ku baryayaa Taari, waxyaabo ku saabsan la ii sheeg, adiga ayaa taageer, xitaa meel ay sibinaar ku qabanaysa ii sheeg. Cali wuxuu leeyahay midaas tani kuma sheegi kara, laakiin saaxiibadeeda ayaa nambarkeeda haya, saaxiibadeeda bal weydii. Amiin wuxuu usoo tilmaamaa qaybta isboortiga ayada ay ku dheesho. Biyaan isaga goobtaasta ayuu imaanaya. Amiin ee arkaysa mooyaane hal mar waxay bilaabaysaa meesha in iskaga cararto. Aadan waa ay kufaysa, isagana wuu qabanaya. Wuxuu ku leeyahay saaxiibdaada ilaa xalta ayaan wacaya, sidaas daraaddeed ii sheeg meeshii jirto. Amiin waxay leedahay adiga taas waa ciqaabtaada, raadiyaan ku dhaa meesha keelaysa, ani waxba kuma sheegaya. Inteeda kaleta nin iyo naagtiisa dagaalkiin ani waaba nagu daalaba adinka. Saaxiibadeeda waa kasoo ilmaysiinay, aniga ayaa raaligelinaya. Biyaan wuxuu leeyahay maanta keliya garabsiiye, aniga weligii xitaa abaal ayaan kaaga haynaya, keliya ii sheeg meesha ayada ay jirta, aniga ayaa ka doonanaya. Amiin waxay leedahay waan ka xumaa, laakiin adiga waa kasoo daahday. Taari ayada waa baxday, waxayna aad maxkamadda furinka. Biyaan isaga saa'id iskugu naxay, gaarigiisa ayuu qaadanaya, meel walba ayuuna ka raadinaya. Maxkamadda ugu weyneed gobolkooda ayuuna tegaya, laakiin waaba la xiraba. Isagana wuxuu isleeyahay wax walba waa kasoo daahday, adinkana furinkiina ayaa dhacaya. Ayada ayaana gadaal ugu xisay Taari. Waxay leedahay maxkamadda ayaa maanta dhan raadina, meesha intay ku taalmiya? Xaqiiqatan waaba daalabsa aniga u socda maanta dhan oo ku baryaa igu caawi, intee filka inta geeyaan, inteena anigu xareeya. Biyaan wuxuu leeyahay wax walba oo dhaco Ilaahay wuxuu u sameeya qofka wanaagiisa, lagana yaabo Ilaahay inuu doonayo xiriirkan fursad labaad inaan siino. Wuxuu leeyahay aniga Saaran waan u tegay, sidoo kaletan wax walba waan ka dhaadhiciyay. Habeenka gurigayga imaanaysana anaa ayada waan ismacsalaamaynayni. Mid kaleetaan kaa hilmaaminaa kuu sheegay, iidii Cali ayaa isguursan rabo goordhow, nolosheeda ayaa dhisanaysa, anina nolosheeda waa adiga. Maantii wixii ka dambeeyana cid dhexdeena ku jirto ma lahan. Waan ku baryaa sidaas daraaddeed gurigaaga dib ugu soo laabo, aan dhaqan reerkeena, sidoo kaletana jecel fara badan aan siino. Anna mar walba waxaan isku dayi doonaa farxadda adiga u baahanta inaan ku siiyo. Taarinimadaas tahayd way ku farxaysaa, intaas kadibna laabta ay isgelinayaan. Xalqadeena saddexaadna halkaasta ay ku dhammaanaysaa. Haddaba si aad noqto daawadaha koowaad xalqadii xigta, iska channelka subscribe na kuu sahlay. Mid ugu muhiimsan waa inuu gambaleelka u furan yahay. Hani sugi waan goordhow, insha Allah waxaan ku kulmi doonaa xalqadii xigta. Intaas inta ka horeysan nafsadaada ka taxadar. Waxaan idin leeyahay love you all, we are one, peace and love.